Rag badanoo berigaa Nairobi iyo waxgabayadii ka tirin jiray baa jira. Markaa waa kii nin odhan jiray, dharka yaa idiin xidhay, cadaad dhag iska siisaane. Markaa ma aabbahaa buu ahaa ninkan dharka ka iibinayay macna dee dukaankii wax laga qaadanayay? 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbahante baa ceelkan isku qabsada. Markaa taariikhdaasi halkeebay markan dambe iska beddeshay?
Cali Caynaba wuxuu ka guursaday Habar Jeclay ka guursaday.
Haye.
Soomada garan. Soolomada buu ka guursaday.
Haye.
Saleebaan Gaalkan walaashii iyo eedadii ayuu u kala bedeshay.
Haas. Dhammaan daawadayaasha qiimaha le inta badan nagala socda telefishinka TSTV, waxaad maanta ku soo dhowaataan barnaamij ku saabsan waraysi dheer oo taariikh ah oo ka bilaabmaysa 1930-kii, taariikh dheer oo Berbera, Burco, Caynabo, Hargeysa ilaa Dhaboolo ku xidhiidhsan. Waa magacaa weyn ee inta badan aynu maqallo Horfadhi halkii uu ka yimid. Cali Maxamed Xirsi Horfadhi ayaa halkan inala jooga oo ka dhaxlay taariikhdan aabbihii. Waxaynu ka waraysanaynaa sooyaal dheer oo ku saabsan taariikhda iyo sidii ahayd iyo sidii uu aabbihii kaga tegay deegaanka Dhaboolaq, isla markaana uu ku maray Hargeysa, Berbera, Burco ilaa Caynabo, ilaa iyo deegaankan Horfadhi la yidhaah ee uu meheradaha ka wada furay iyo Caynabo maqaaxiyihii ugu horreeyey. Cali, maanta waxaad kusoo dhawaataa TSTV adigoo taariikhdani nooga warramaya sidaad ka dhaxashay aabbaha, sidii aad ku soo gaadhay, intii aad goobjoogga u ahayd iyo intii maqaalaha kugu ahayd.
Waa dhowahay.
Haye.
Marka waxaa weeye anigu taariikhda aabbahay ayuu iyo sidii au dhulkii au degey. Haddii bedkii aabbahay Dhaboolaq buu ku dhashay.
Haye, 1900 iyo
1914-nadii buu dhashay.
Waan gartay.
Ilaa 17-nadii ayuu dhashay.
Waan gartay. Haye.
Markaa markii hore reer Dhaboolaq yahay, markii dambena wuxuu tegey meesha lagu yidhaaho haddii bedkeeda Berbera.
Berbera, haa.
Soomada garan. Markaa halkaasuu ka baxayoo Berbere markuu tegey Berberuu ka shaqeeyey.
Haye.
Kambanadii la keenay, shaqaalihii uu Ingiriisku ka keenay Hindiga ee Hindiya laynkan iyo Hindiya laynka Berbere iyo Hindiya laynkan Hargeysa iyo qoladaasi u shaqeeyey.
Haye.
Waktigaa markuu muddo u shaqeeyey wuu ka tegey, Cadan buu tegey.
Cadan. Waan gartay, wuu ka soo shaqaystay.
Oo ka soo shaqaystay.
Haye.
Markaa nin reer Gadiida oo haddii baynkeeda leeyahay Baasarce, ninkii u shaqayn jiray kambanigii Baasarce nin haysan jiray ayuu ninkaasi la shaqeeyey.
Haye.
Markaa waxaa dhacday inuu dooni hadhuudha u dhiibay oo yidhi bari ka soo iibi.
Haye. Haye.
Doonidii waxay la tagtay meesha lagu yidhaaho Boosaaso.
Haye.
2 sannadood baa hadhuudhkii laga iibsan waayey.
Haye, waa hadhuudhkii Cilmi Jaamacee.
Haa.
Haye.
Ayaa laga iibsan waayey.
Haye.
Beri dambe oo abaari dhacday ayaa waxaa dhacday wuxuu ku iibiyey galaanmiis, adhi u siiyey.
Haye.
Adhi buu adigu hadhuudhkii ku iibiyey.
Adhi buu ku bedelay.
Adhi buu ku bedelay.
Haye.
Adhigu halkaa ka soo kaxeeyey ayaa wuxuu keenay Burcuu keenay.
Haye.
Waa lagaga iibsan waayey.
Haye.
Waa adhi dhaqmaati iyo ahmin iyo wax walba isku jira.
Waan gartay.
Waa lagaga iibsan waayo, Hargeysuu keeno, waa lagaga iibsan waaye.
Haye.
Jigjiguu geeyey.
Haye.
Diri Dhabe iyo haddii midka adariba adhigii
Jigjigana waa lagaga iibsaday mise waa lagaga iibsan waayey?
Waa lagaga iibsan waaye.
Haye.
Wuxuu geeyey meesha lagu yidhaaho Diri Dhabe.
Haye.
Diri Dhabe adigu adhigii lagaga wada iibsaday.
Haye.
Wuxuu ku qaatay safarkaas, markaasuu halkaa ka tegey Jabuuti buu tegey, Cadan buu u gudbay.
Haye.
Iyadoo la ninkii wuu dhinto dee 3 sannadood iyo dhiidhiin la waayey oo aan waddankana dee wax isu socdaaba jirin.
Haa, ma jirin telefoon.
Haa. Ayaa wuxuu sameeyey ayuu ninkii u tegey.
Ninkii ugu shaqaynayey.
Ninkii u shaqaynayey.
Haye.
Ninkii bay waryaha dee dhimashaanu kugu qoraye, maxaa haddee baydankeeda xaggee intaa ku maqnay?
Haye.
Markaasuu dee qisadii uga sheekeeyey.
Ha, intii dal ee uu soo maray, intii magaalo iyo adhigii iyo wixii. Haye.
Adhigii ayuu uga sheekeeyey.
Haye. Haye.
Markaa waxaa dhacday xooluu soo siiyey.
Dooni dhan buu usoo rarado, xooluu soo siiyado, halkaasuu dabeedna Berbere keenay. Berberuu ka soo gudbado, Burcu keenay. Xertii reer Sheekh Cismaan Nuur buu noqdo, dukaan buu halkaa ka dhigtay.
Dukaan buu ka furay Burco.
Burco dukaan ka furay. Marka Sheekh Cismaan Nuurna wuxuu ahaa markaa guddida nabadgelyada ee ninkii Ingiriis weydiiyo dhulkaa wax ka weydiiyo.
Waan gartay.
Oo haddii bidnkii meesha magaalo la geynaya iyo meesha askar la geynaya iyo meesha magaalo laga dhigaya iyo waxaasoo dhan ayuu isaga wax ka weydiin jiray.
Waan gartay.
Berigii dambaa nimanka Dhulbahantee mar ee 10 sannadood baan meesha la tegin oo xukunka Ingiriisku uusan Burco dhaafin.
Waan gartay.
Marka iyaguna Caynabay deganaayeen.
Yaa deganaa?
Dhulbahante. Caynabuu deganaa. Markuu Caynaba deganaa ayaa askari iyo caaqil baa loo qori jiray.
Waan gartay.
Caaqiladii magaca lahaa oo dhan waktigaasaa loo qoray. Haddii baydankeeda Cali Dhuux iyo Xaaji Cumar Camay iyo Xaaji Cumar Caydboob iyo haddii baydankeeda raggii cuqaasha ahaa berigaasaa
Ina Soofa iyo
Haa, Soofe waa dambeeye, ina Soofe iyo Soofe iyo haa. Soofe laftiisa waktigaasaa loo qoray. Markaa waxaa dhacday wuxuu ku sameeyey caaqilkii iyo ninkii askarigaa loo qorayo markay bateen bay yidhahaan Caynaba noo magaale. Caynabaa ninkii Ingiriis Sheekh Cismaan Nuur U yeedhay.
u yimid.
Markaasuu yidhi, waar waxaad yeeshaa, Caynabaan magaalo geynayaay. Caynaba ayaan askar geynayaay, dukaan wax ka iibsada keenaan laysa siiyo.
Iyo maqaaxi.
Iyo maqaaxi. Sheekh Cismaan Nuur baa aabbaha u yeedhay oo xertiisa ka mid a.
Haye, oo Burco markaa degan mise Berbera?
Burco degan.
Waan gartay.
Isagoo Burco degan oo xerta ka mid a ayuu u yeedhay. Markaasuu gaadhigii caaqiliinta Dhulbahante iyo booliskii Caynaba la dejinayey ayaa lagu qaaday, dukaankiina loogu qaaday. Dukaan berigaa wuxuu aabbahay iiga sheekeeyey haddii baydankeeda leeyahay inaan nin caaqila iyo nin diraysita maahaane gaadhigaa aan cid kale fuuli jirin.
Gaariga Ingiriiska.
Gaadhigan Ingiriiska.
Haye, markaa ninkii Ninkii ugu horreeyey ee shacbiya ma ee shacbiya dilay dhar cad xidhan oo gaarigii Ingiriiska fuulay buu noqday.
caaqil maahaane. Haa, ee dukaan dhar cad xidhan Ayuu noqday. Halkiibaa Caynaba lagu dejiyey. Sidaasuu Caynaba ku deganaa.
Caynabaa dukaankii looga furay.
Looga furay.
Markaa su-aal halkaa aan kaa weydiiyo, had iyo jeer sida dee Soomaalidu waa tan isxamata, reeruhu ay isxantaane, masalan Dhulbahante, Habar Yoonis, Habar Jeclo, Warsangeli, dadkaa bariga deegaanka ku ah oo dhani had iyo jeer waxbaa la isku yar xantaa. Markaa qolada Dhulbahante waxaa la yidhahdaa way fudud yihiin nimanka reer Hawdkiyo, masalan yaa u ilaalinayey dukaankan u furtay? Ma askartii Ingiriiska iyo cuqaashan?
Cuqaashan iyo askartii Ingiriiska. Askartiiba geed weyn oo Caynabi leedahay hoostiisa ayaa taambuug ku lahaayeenoo halkaasayba deganayeen. Askarta dhexdeeduba ku dhex jiray aabbahay.
Oo dukaankii u horreeyey ka furay.
Oo dukaankii u horreeyey ka furay ee Caynaba la geeye wax magaalo ah kii ugu horreeyey. Soomaada garan. Markaa arrintii halkaa joogtay, Caynaba waxay ahayd ceel laga cabe, dee magaalo kale ma jirto.
Ma jirto, waayahay.
Markaasaa gugii marka doogu ay tahay xooluhu ayaan cabbaynin, dee meeshu cidlay ku ahay.
Waan gartay.
Markaasaa meeshanoo hor la yidhaaho, meeshan iminka Hurufadhi la yidhaaho, Ka yimid.
Holkan Horfadhi magaca ka yimid.
Hor baa la odhan jiray.
Markay Caynabi cidlo ku noqoto gugii ee dadku hawdka xulo ee dhijaamaha laga cabayo ee haraha laga cabayo, ayaa magaaladii waxay tukaan cid alla cid u timaada.
Cid allaale cid u timaadaa ma jirin.
Haye, markaa dabadeed muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey niman Dhulbahanta ah oo nimankii ay halkan Caynaba isku barteena ayaa yidhi, war awr baanu kuu keenaynaaye, cidina waxaaga taaban mayse, halkan hor la yidhaaho Ka soo iibso ee beeshii degan tahay.
Halkaa alaabti keen.
Alaabta keen.
Haye.
Askartuna ma ogolayn inuu ninkani dee laysan buu leeyahay oo xoolihiisa kan askartaa ka mas-uula oo ilaalinaysa
inuu halkan dhaafo. Haye.
Dabeedna nimankii booliska ahaabuu baryo, yidhi war halkaa aan xoogaa ka soo iibsadayey, lacagina ma jirto.
Waan gartay.
Waxa la kala iibsadaa waxaa weeye neef haraga, harag ariga iyo haddii baydankeeda leeyo subag iyo waxaasaa la kala iibsadaa.
Ayaad alaabta ku iibsanaysaa.
Ayaad Alaabada ku wareejinaysaa.
Markaasaad iyagana dharkii
Ayaad dharkii iyo raashinkii iyo waxa ay sonkortii wixii ay Doonayeen baad siinaysaa.
iyo sonkortii wixii ay doonayeen siinaysaa. Marka alaabtan uu qaadayaa Hargeysa ama Burcu geynayaa, wixii buu haddana kusoo bedelaya.
Wixii buu kusoo bedelaya.
Waa ii dooridii.
Ha, waa ii dooridii.
Haye, wad.
Markaasaa waxaa dhacday ayay nimankii askartiibaa u ogolaatay Inuu hor tago.
inuu hor tago. Haye.
Markaasuu nimankii awru keenayna wuu ku rartay alaabtiini, halkaasuu hor buu degay.
Haye.
Markuu hor degay ayaa muddo markii uu ka shaqaynayay ayuu soo noqdo, 3 jeer buu soo noqday.
Waan gartay.
3 sannadood ayuu marba mid soo noqday.
Haye.
Markii ay gugii ahay. Markaasaa waxaa jiray nin indhala oo dhulbahanta ah oo Khaalid ah oo indhala waktigaasaa jiray.
Haye.
Markaasay marka uu horta dego ayay u keenan jireen markay xoolaha waraabsanayaan iyo markay geediga yihiin iyo ayay dhaheen ninkan la fadhi intaanu reer ku degayo.
Waan gartay.
Markaasuu ninkiibay dee ninkuna nin saaxiibulcaqliya buu ahaa.
Ninkaa indhahali.
Ninkaa indhahali.
Magaciina?
Magaciisii waan iga baxsaday, wuu ii sheegay aabbahay.
Haye haye.
Dabadeedna berigii dambey Ingiriiska kiis ku yeesheenoo xaggaa iyo Walwaal iyo Wardheer iyo xaggaasuu tegey.
Haye.
Markuu xaggii tegey ayay muddo ku maqnaayeen.
Waan gartay.
Berigii dambey soo noqdeen.
Waan gartay.
Markay soo noqdeen ee meeshii ay iyagoo Caynaba ku aroora ayay u keeneen aabbahay.
Waan gartay.
Markaasayna war intaynu xoolaha soo waraabsanayno haynoola sii joogo.
Haye.
Halkiibay u keeneen.
Haye.
Markaasuu yidhi waryaa Maxamed, ma hor baad weli fadhidaa buu yidhi.
Waryaa Maxamed, Weli ma hor baad fadhidaa?
Haa. Ma hor baad fadhidaa?
Sidaasay meeshii.
Markaasuu yidhi haa.
Haye.
Allayle kana hor fadhiya, hor fadhi. Allayle kan ayaa hor fadhiya.
Sidaasaa horfadhi loogu bixiyey.
Saasaa horfadhi loogu bixiyey.
Oo magacii horfadhi ku qaatay.
Haa. Markuu sanad markuu waxoogaa joogay, markii saddexaad ayaa ninkii Ingiriis askartii askartan Caynaba kirir bay isugu iman jirtay, ka Burco ka taga iyo ka Caynaba ka yimaada, laba askari bay iswaraysan jire oo taar iyo waxa ma jirin. Labadaa askari baa halkaa midna Caynaba ka tegi jiray, midna Burco ka iman jiray.
Warkay kala qaadanayeen.
Warkay kala qaadanayeen, ninba intiisibu la noqda.
Haye.
Markaa ninkii Caynaba ka tegey ayaa warkii gaadhsiiyey kii Burco oo wuxuu yidhi war ninkii haddii bedka dukaankii wuu guurayo, meel kale u guuray.
Haye.
Oo haddii bedkeedi booliskiiba wuu ka tegey.
Haye.
Ma sidaas ahaa? Markaasuu baabuur u soo diray.
Haye.
Caynabuu yimid.
Haye.
Markuu Caynaba yimid meel ninkii iyo dukaankii, markaasaa la meel halkan horaba wax ka soo iibiibsanaya.
Haye.
Halkiibuuba tego, waa laga soo qaaday.
Haye.
Caynabuu keenay.
Haye.
Wuxuu keenay Caynabuu keenay, wuu ka Burcu geeyey, bil buu xidhay.
Oo waxaa lagu xidhayaaba horfadhi.
Maxaa horfadhi maxaad u tagtay ayaa lagu xidhayaa.
Haye.
Markuu 13 casha markuu xidhnaa ayaa laba reeroo dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaad iyo Wacaysaadana ayaa laba ninuun isafdhaafeenoo laba tooreeyood bay isula baxeen.
Haye.
Midba midkii kale uu dhuunta kaga shubay.
Haye.
Markaasaa la kala saftay.
Haye.
Meeshii waa laysku laayay baa layihi.
Haye.
Markaasaa askar ha la geeyey.
Haye.
Markaasaa askartii tidhi dee ma cidladaan joogaynaa, Dukaankii waa adigan ka soo xidhay. Soo daaya buu yidhi.
Sheekh Cismaan Nuur maba teginba?
Sheekh Nuurna wuu u tegey. Sheekh Cismaan Nuur baa u tegey oo soo daayey.
Waan gartay.
Markaasuu ninkii ayuu yidhi iminka wixii ka dambeeya bari oo dhan waxaa le Ibraahim Sheekh wuxuu u yeedhay Xaaji Ibraahim ina Cigaalday aabihii.
Xaaji Ibraahim Cigaal. Haye, Qaasaali.
Ayuu u yeedhay. Markaasuu ninka waddankana isagaa dee taajirka ahaayoo waddanka joogay. Markaasuu waxaad yeelaysaa ninkaa alaabada si askartu wax kaa soo iimanaya wixii annaga kaaga mas-uule. Ninka Ingiriis baa yidhi.
Ha, ninkaa hadda kadib wixii maacuun iyo alaab. Markaa Xaaji Ibraahim Cigaal Qaasaali wuxuu dukaan ku haystaa Burco mise Berbera?
Burco, Berbera, Burco iyo Berbera, inta waddankaba isagaa ku haysta.
Ha, waaya.
Soomada garan. Markaasuu wuxuu soo diray nin reer Baalla ahoo la yidhaaho haddii baydankii Cali Caynaba.
Cali Caynaba.
Ayaa dabeedna Caynaba soo degay.
Waan gartay. Oo maxay furaysna?
Isna dukaan buu furo, wuxuu ka socdaa Xaaji Ibraahim.
Waan gartay.
Ayuu ka socdaa. Halkiibuu ka furay. Cali Caynaba wuxuu ka guursaday Habar Jeclay ka guursaday. Soomada garan. Soolomada buu ka guursaday. Saleebaan Gaalkan walaashii iyo eedadii ayuu u kala bedeshay.
Saleebaan Gaal walaashii buu guursaday.
Iyo eedadeed.
Haye, de oo iyaduna ku xigta. Haye.
Oo ku xigta. Ayuu guursaday.
Laba dumaru ka guursaday.
Laba dumaruu ka guursaday. Oo walaala ah. Soomada garan. Markaa sidaasay Caynaba saasay ahayd yaa.
Dukaankii labaad ee laga furaa waa kan.
Waa kan. Cali Caynabaa ka furay dukaankii labaada ku xigay.
Horfadhi baa isaguna tegay.
Horfadhi baa aabbahay loo bedelay. Wuxuu la yidhi horfadhi geeya.
Ha, ninkii indhaha la'aa ee Dhulbahantuu kaga tegi jirayna waxay yidhahdeen war ma hor baad weli fadhidaa?
War hor baad weli fadhidaa.
Qisada halkaa ku jirtaa waa taa dee horfadhi idaacada laga maqlay.
Iyo raaskan aw haddii baydka ku xidhiidhsanaaye reer Sheekh Cismaan Nuur ee meesha ku hirgelinayada ee maalintaa laga wada haybaysanayey, ya hadday sheekhnimo diin tahay iyo hadday haddii baydankeeda leey amar dowladdii au madaxa hayo oo haddii baydka meel walba ay wax ka weydiisanayo ayuu dee ku caanbaxay.
Markaa arrin kalaa jirto iyadana, dadka had iyo jeer magacan horfadhi faalleeya waxay yidhaahdaan masalan Dhulbahantii markii jiilaalkii dee unbay dhulkan yimaadaan, marka gugii nin waliba xaggaasuu kacaya, marka isagoo halkii un alaabtii la joogaa markay arkaan war ma sidii baad noo soo hor fadhida. Arrin kalaa jirta.
Ninkaa Khaalid ee indhaha la'aa ayaa kelmadda bixiyey.
Uu yidhi kan weli ma horbaad
War weli ma hor baad fadhidaa?
Alla ilaah.
Markaasuu yidhi alla ilahe kanaa hor fadhiya.
Horna waa degaan.
Waa degaan.
Fadhina wuxuu ku baxay Maxamed Xirsi. Magaaladan la yidhaahdo Caynabo markii dambe dee way magaalowday, oo hadday magaalowday waa taasoo dukaankii labaad ninkaasaa ka furayoo maqaaxiyaa iyaguna jirayoo sideebay isku weydaaratay Caynabo? Way isweydaaratay. Dadku waxay yidhaahdaan 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbahante baa ceelkan isku qabsadaa. Markaa taariikhdaasi halkeebay markan dambe iska bedeshay?
Waxa halka ay iska bedeshay baan kuu sheegaya. Habar Jeclo markaa hore ee haddii bidikay intaan booliskan la geyn may joogin. Buurtaa la yidhaaho Buur Dhaab ayay weliba ka sheeye.
Markaa ma Caynabay u dhowdahay?
Caynabay u dhowdahay.
Imise kilo? Markaa bari bay ka xigtaa mise galbeed?
Waqooyi bay
Waqooyi bay ka xigtaa. Haye.
Dabadeedna askarta nimanka u madaxda ahaa Habar Jeclay wada ahaay. Soo maada garan. Markaasay markii la yidhi halkanaa dawladdii degtay, Habar Jeclo way soo baxday.
Markaa sidiiba adigu lagu degay meesha.
Markaa sidiibaa Ay meeshii ku degeen. Haddii baydinkeeda biyaha laysku qabsaday. Biyaha raggii ka guddoominaya aabahay waa ku jiri. Marka la yidhi Habar Jeclana habeenkii ha cabto, Dhulbahantana maalintii.
Oo Caynaba taariikh dheer bay soo martay. Haye.
Markaa way ku jiri. Markaa niman Habar Jecla yaa ayaa jiradoo madaxa soomada garan. Dhulbahantana dhul ina Cabdille Xasan ka cidlo ahoo fara badan ayaa jiray. Dabeedna mar allaale markaa biyaha maahaane, marka kale hawdkaasay u guureen. Habar Jeclana way ku soo baxdadoo way degtayba.
Gu iyo jiilaal.
Gu iyo jiilaal ya. Sidii baa loo wada.
Qolana iyadaa ka tagtay, qolana iyadaa soo degtay.
Iyadaa soo degtay.
Taasi waa
Markaa jiilaalkii unbaa Dhulbahanta imanayay.
Markaa iminka meesha la yidhaahdo, Caliow, Horfadhi waa tanoo maca dhalinyaro idaacada ka hadla baa Horfadhigaa ka hadla ama magacaa la baxay. Meeshii aabba waa ku tarmay, xidid iyo xigaalba waa la noqday, oo dad baa dee uu ka guursaday. Adiga laftigaaga reerkii.
Laba islaamood buu ka guursaday, hooyaday iyo aayaday buu ka guursaday. Midiba 14 bay dhashay.
14 qof.
14 qof bay mid waliba dhashay. Dee dadkii yaryaraantii, dee dadkii haddii bedka dhulkii aan dhakhtar ku jirnay, dad badan baa dhintay. Iminka waxaanu ku hana qaadnay 7 iyo 7.
14.
14. Ayaanu ku hana qaadnay.
Markaa 14kiinaba Dhulbahantaad Isirkiinoo dhalay.
dhalay. Ilmaadeer baa dhalay. Ya, ilmaadeertii saddexaad ayaa dhalay. Ya.
Dhulbahanta dee waa reer Hawd iyo reer Nugaaleed ayay kala yihiin oo dee ma garanaysaa.
Waa reer Hawdka.
Markaa waa reer Hawd.
Waa reer Hawd.
Oo Axmed Garaada.
Axmed Garaado Caligeriya.
Caligeriya.
Oo reer Warfaaya.
Reer Warfaa. Marka halkaasaad maca ilaa Xasan
Xasan
Cabdilaahi Maxamed Xirsi.
Waxaa dhalay Isaga reer Habar Jeclo, reer Yuusuf baa dhalay.
Oo ganacsadaha. Reer Yuusuf baa dhalay.
Reer Muuse Yuusuf oo reer Cawasardhayaa baa dhalay. Soomaada garan.
Tafiirtanuna.
Ha ya.
Oo dee yacni iyaguna halkan Caligeriga.
Iyaguna Caligeriga la dega. Ya. Gabadha aabaheed isla raaskan aabahay ee hooyada iyo yihiin. Raaskoodaasaa hooyadeed tahay. Hooyadeed raaskaasay tahay. Markaa reeraanu meesha isku weheshano haddii baydankeeda u isaaqayna buu ahaa. Markaasuu ka guursaday. Ya. Markaa ayuu ka guursaday.
Markaa niman dee se iyaguna Sacad Muuse ah iyo niman dee iyaguna Habar Awala iyo niman Habar Jeclo ah iyo niman Isaaqa iyo niman Dhulbahantoo xididay oo dee wada degay meeshii.
Wada degay meesha ayay ahaayeen.
Markaa cidiba la yaab kumay ahayn taariikhdaas.
Cidiba la yaab kuma lahayn. Meeshii Habar Jeclana dee wax yar bay isu jiraan Habar Heshay oo Habar Jecla degan tahay iyo Hurfadhi. Dee maxay isu jireen iyo Caynaba waa isku 25 kilomitir bay noqonayaan.
Rag badanoo berigaa Nairobi iyo waxgabayadii ka tirin jiray baa jira. Markaa waa kii nin odhan jiray, dharka yaa idiin xidhay, cadaad dhag iska siisaane. Markaa ma aabbahaa buu ahaa ninkan dharka ka iibinayay macna dee dukaankii wax laga qaadanayay?
Dukaankii ugu horreeye wax laga qaadanayay. Dee dhar buu iibinaya aabbahay.
Waa run, dhar iyo maacuun.
Dhar iyo haddii waxaasuu iibinayay. Ya. Iyo raashinka iyo dhar, masaro, laba dhudoodii maradii la odhan jiray, laba goo cadcad oo mid laba qayda. Haddii bidka dumarkana saddex qayd baaba la odhan jiray. Marka halkaa taariikhdeeda waa sidaa.
Adigu ma Horfadhi baad ku dhalatay, Caliyow?
May.
Hee, halkeed ku dhalatay?
Waxaan Buuhoodlaan ku dhashay.
Magaalada Buuhoodle lafteeda?
Lafteedaan ku dhashay.
Imisadii?
Waxaan ku dhashay ilaa iyo 46-kii.
Ha, markaa waxaad ku hana qaaday ood ku barbaartay Buuhoodle.
Buuhoodle.
Haye, noloshii markaa halkeed?
iyo meel Marqaan la yidhaaho ka sarreysa. Soomada garan. Markaa dee Isaaq badan oo Habar Jecla ha u badnaadee, nimankan Aadan Madoobe lagu yidhaaho, reer dhan baa dega.
Haye, Mirqaankaa.
Marqaankaa iyo dhulkaasoo Caligeriga la dega.
Waan gartay.
Oo fara badan Oo imika bato raggiisi halkanuu qaar jooga.
Marka reer hor fadhi Iminka marka reer hor fadhi lasoo hadal qaado, Dhulbahante kahawdoo dhan, hadday Wacaysaadan yihiin, hadday reer Hagad yihiin, hadday Caligeri yihiin, way garanayaan iyagu.
Labada tan, labada Hagar iyo Wacaysaadan waa isku, waa Aadan Axmed iyo Cali Axmed weeyaan.
Iyo Cali Axmed bikeli.
Labadaasay kala yihiin.
Markaa dadkaas way yaqaanaan. Faarax Garaadkii kale, hadday Barka tahay, hadday Bahar Sama tahay, umaydaan gudbin xagga ah.
Barka, Xaggaa umaanu gudbin. Laakiin marka waa laisku wada dhex jira.
Ha, macooyana.
Waa waxa la gaadho oo haddii bidikeeda la isgaadho oo geelu wada daaqo oo laysu guuro oo meel ma kala laha, dhul ma kala laha. Laakiin berigaa hore dadku ma badnaynoo dhulku barwaaqo, reer weliba reer buu waxayn jiray.
Markii aad qaan gaadhay, ma Buuhoodluunbaad ku sugnayd soo Burciyo xaggan aad soo gudubtay?
Markii aan qaan gaadhay 66-kii baan ka tego, waxaan galay galbeed, reer Wajaaliyo reer Jigjigaa noqday. Qaadkan ka shaqayn jiray. Soomaadan garan ninkii Xaashi Bacda la odhan jiray.
Ha, Xaashi, ha.
Ayaan la shaqayn jiray. Ninkaasaa dee raaska iyaga oo adeerkay ahaa.
Waa run.
Markaa ninkaasaa la shaqayn jiray.
Markaa
66-kiiba dhulkaba iigu dambaysay.
Reer Maxamed ninkii ka soo noqday wuxuu noqday Cali ee number one-ka ahaa.
Intii dambe dagaalkan unbay soo galeen. Markii la dagaalamay dee haddii bedka SNM-t waxa aynu yeelanay Unbaa la soo guuray.
unbaa la soo guuray.
Iminka hablo maahaani, 7 hablood baa nalagaga guursaday oo ay guursadeen.
Ha, oo xaggaa ku jira.
Ha, annaga iyo nin reer Xareed oo Aw Cumar Gaafane la odhan jiray oo reer Xareeda ayaa wada degan oo aabbahay Adari ka kaxeeyey. Adari intuu ka kaxeeyo halkaa uga dhisay miday hooyadii gabadhay ilmaadeer yihiin, ilmaadeertii labaad yihiin ayuu uga dhisay. Markaasuu reerihii oo dhan qur-aanka barado, haddii baydikay sheeklo halkii ku tarmay. Inankiisuna iminka halkan waa dareewal u wada qoladan ismajalayaasha.
Ha, ayuu gaari u wadaa.
Ayuu gaari u wada.
Ha, markaa xertii Sheekh Cismaan Nuur oo budhigu ahaa halkaasoo Ingiriisku weydiin jiray iyo reer Horfadhi, goormay haddana dib isku soo noqdeen?
Inankaasaaba
Ila waa kanoo reero badan baa xidhiir lahaa.
Intii dagaaladii markii ay haddii bedka SNM-t iyo waxaa dee rag badan reer Sheekh Cismaan Nuurihina waa soo galay, annana waa soo galay. Soo maada garan? Marka aanu meelay reer Sheekh Cismaan markaanu Burco tagno, guri ay reer Sheekh Cismaan Nuur joogaan un baanu ku degayn oo isku ahayn. Soo maada garan? Reer Sheekh Cismaan Nuurna dee markaa Burcaba nimanka haddii baydankeeda ile habar walbaa ka talinayso, Ciise Muuse ninka dhaqaalaha haysta iyo ninka amarka haysta wuxuu ahaa haddii baydankee Xaaji Ibraahim iyo Sheekh Cismaan Nuur, laba ninoo caynkaasabay ahayn. Nina tijaaradii hayo, nina haddii baydkee halkan sheekhnimadii iyo diintii iyo wixii arrintii hayo. Habaryoon niman Habar Yoonisihina waxay haysteen haddii baydankeeda leeyahay amarka booliska dowladday haysteen.
Ingiriiskii oo dhan.
Ingiriiskii oo dhan iyagaa haysta ku amar taaglaynay niman Habar Yoonisi.
Sheekh Cismaan Nuur oo ahaa sheekha ugu weyn ee dee Ingiriiskiina wax weydiinayay sidaad noo sheegtay, isla markaana ahaa sheekhii dee goboladaasi magaalada Burco sheekh halbeledkeeda ahaa, bal taariikh faahfaahsan oo sidii arrintaa iyo sidaa iyo taariikhdiisu siday ahayd iyo halkuu ka bilaabay iyo dadka intii hore la jaan qaaday iyo bal adigoo koobaya Caliyow halkaa nooga bilow Sheekh Cismaan.
Halkaa dee markii hore haddii badankeeda intii noolaana nin da'daa gaadhay maan ahayn. Wixii aabbahay aan ka soo gaadhay, sheekadaan aabbahay ka soo gaadhay iyo aabbahay isku dhaqankiisa ay isku dhaqmeen uun baan ka garanaya inuu dowladdaa markaa ka ahaa isagu haddii badankeeda ninka Ingiriis weydiin jiray, siduu aabbahay igu yidhi, guddida nabadgelyada oo aan waddankaa la degi jirin, tuulo meeluu carifo maahaane oo isagu booliska geeyey.
wad
Horta meelaan boolis la geyn magaalo lagama dhigi jirin. Asalkeeda meelaan boolis la geyn magaalo lagama dhigi jirin. Marka inuu ma berigaa au aabbahay iiga sheekeeyey inuu ninka Waddankaa wax laga weydiin jiray oo guddida nabadgelyada ahaa oo haddii baydankeeda leeyahay ayuun baan ayaan garanaya. Intii dambana dee degaan Burcanaana maan noqonin, laakiin dee Isaaq oo dhan iyo dad oo dhani way sheegayaan Burco haddii baydankeeda leeyahay maalintaa ninka ugu tijaarsanina wuxuu ahaa haddii baydankeeda leeyahay Xaaji Ibraahim. Ninka diin iyo haddii baydankee arrin iyo haddii wax laga weydiinayana wuxuu ahaa caynkaa. Soo maada garan? Cuqaashuna Habar Yunis bay u badnaayeen. Ragga markaa dawladda ku xidhani, dawladda wax ka arrimiya, waxay u badnaayeen raggaa. Waa rag siduu aabbahay igaga sheekeeyey. Soo maada garan? Oo amarkaa dawladda Ingiriiska Habar Yunis baa ugu badnayd buu yidhi oo amarkaa haystay. Soo maada garan? Habar Jeclo dee wakti dambe ayay soo degtay magaalada oo ku badatay, maanta iyaga u badan.
Burco.
Burco. Reer ahaan maanta Isaaqa haddii la kabo Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo marka la yidho, dee maanta reer ahaan iyaga ugu badan, Habar Jeclo u badan. Ya Habar Yunis waa tan Ood Weyne iyo haddii baydankeeda leeyahay kor u baxday, ya oo dhul ballaadhan oo haddii baydka hawdkaasa ayay u baxday. Dee Habar waxaa u badan maanta Habar Jeclo.
Maxaa Habar Jeclo reere aada idinku xidideen oo masal Horfadhi iyo Sheekh Cismaan Nuur iyo ay xidideen oo ay isdhex galeen oo masalan reere ay isku milmeen miyay jiraan oo kuwii ugu soo horreeyey ka mida, miyaad garanaysaa?
Way jiraane.
Haye.
Laakiin anigu maan gaadhin taariikhda.
Haye.
Taariikhda iyo haddii baydka xaasaskii horta Habar Yunis daway Sheekh Cismaan dee dhinaca Habar Yunistuu deganaan jiray.
Waan gartay.
Soo maadan garan? Oo hawdkaasuu deganaan jiray.
Haye.
Oo haddii baydka raggiisu iyo Cubyabooh iyo haddii Duruqsi iyo haddii baydka baraagihii u horreeyey reer Sheekh Cismaan Nuur baa lahaa. Ya ninka bixiyey inta xagga sarena korka ka Musumuli, hoosta ka saddex gambo, dee wuxuu ahaa haddii badankeeda leeyahay Cabdi Sheekh.
Cabdi Sheekh buu ahaa.
Cabdi Sheekh buu ahaa.
Markaa Duruqsi, Yuciyaboox, Xaqaya Malaas.
Yucyabooh, Baraagihii ugu horreeye laga sameeyo dee isagaa ka sameeyey.
Xaqaya Malaas iyo dhulkaasoo dhan.
Haa.
Haye.
Xuduudka nin berkad ka sameeya dee reer Sheekh Cismaan Nuur baa ugu horreeyey, ina Sheekh Cismaan Nuur baa ugu horreeyey gebigeedaba berkedba. Ya awr baa dhagaxa loogu soo guri jiray, awr saabka haamaha inta ayaa dhagaxa loogu soo guri jiray. Berkadiisa waxaa iiga sheekeeyey Xariir baa iiga sheekeeyey.
Xariir.
Haa.
Sheekh Cismaan.
Sheekh Cismaan ayaa iiga sheekeeyey oo yidhi awr baanu kusoo guri jiray. Nin kale oo haddee baydankeeda isla raaska ah Cabdi Sheekh hayn jiray dukaankiisa. Mise Cali Sheekh buu ahaa, Cabdi Sheekh dukaankiisa hayn jiray oo Yaasiin la yidhaaho. Oo nin imanka waxaan u malinaya inuu daalo, nin weyn ahaayo halkan nala joogi jiray waanu aada uga sheekaysan jiray. Oday nis yaraayo Yaasiin la odhan jiray, soo garan maysid ya ninkaa oo haddii baidinkay hawdkana u bixi jiray oo haddii baidinkay ayaa aada igaga sheekayn jiray oo haddii baidinkay war dee waxaa Habar Yoonista marka annagana raaska iyagana wuu ka guursadayoo ina Bara Cilmi, ina Bara Cilmi, ha Ugaaso Bare ayuu guursaday, Cali Bare, Cali Sheekh Cismaan Nuur. Soo saa maaha? Soo
Marka Duruqsi meesha la yidhaha Burcayn waa waxoogaa bay u jirtaa dee waa Magaalooyinkii lagu soo guurayoo waa meel muhiimay ahayd.
Dee waa xuduudka. Waa xuduudka.
Dukaano waaweyn iyabaa ka jiray miyaa?
Dukaamo waaweyn baa ka jiray oo magaalo oo markii hore wadadaasaa la mari jiray oo Xamar loo mari jiray oo meel dhisan bay ahayd. Ya berigii hore hana qaadado dhul barwaaqoho dee xoolaha noolina ku tarmaan oo ku dhaqmaan oo dihin buu ahaa. Soomada garan? Marka korkaa ayaa Habar Yoonista u badatay. Soomada garan?
Berigii hore Habar Yoonis Burcayada uga soo horreysay dee Habar Jeclo.
Ma Burco way deganaan iyagaa dee, haa.
Haa.
Haye, Burco markaa magaalo may ahayne. Burco waxaa ka caansanoo dee ka weynaa meesha la yidhaahdo Sheekh, magaaladan Sheekh, meesha la yidhaahdo Beer. Adigu mar miyaad soo gaadhin?
Beer iyo beer markii Caynaba unbaa beertani soo baxday. Meel markii hore la degay ma ahayn. Soomada garan. Markii hore waa la iska deganaa, miyi ahaan baa loo deganaa. Laakiin beeri waxay soo baxday intii Burco hana qaaday ee dee magaalo noqotay. Soomada garan. Sheekhna saasoo kale ahayd. Waxaa aada u magaaleeyey markii Burco magaalowday ayay dee dariiqii laysu mariyay xidhiidhsanaa ayay Sheekh noqotay.
Dadku dagaalaa dhacay, arrimo badan baa dhacay, mushkilad nin Buuhoodle ku xalima, nin kale, nin Hargeysa ku dhex xalima, nin ciidamadii faqashtu qabtaan, nin qabiilkiisa loo tix raaco. Maalintii ay kuugu darayd ee yacni deegaanada aynu hore u degnayn intaan waddanka laga bixin ee Soomaaliya ahayd, Cali oo noo sheeg.
Reertiga waxaanu ahayn markaa aanu Jigjiga joognay ee aan ninkaa aanu ilmaadeerka nahay aan la shaqaynayey, waxaa waddanka ninkaasa u dhaqaal roonaa. Dabeedna waana la ashkanteyn jiro, dee Soomaaliyaanu ku xidhnay. Dowladuhuna way isqaban jireen. Markaa intaasoo jeer ayaa naloo xidhay, soomada garan. Waxaa naloo xidhay inta waraaqa qaadka iyagii naloogu riday baa ayaa nala xidhay 3 sannadood. Markaasaa nala maraan marayo, Siyaad Baraa nalagu qoro, Cali Samatar baa nalagu qoro, haddii ilaa waxaa la waday Xamse Gaadaweyne oo magaaladan jooga oo ka ahaa ninkii xildhibaankan ahaa ee halka ku
Xamse Gaadweyne taliyo ciidan buu ahaa miya?
Maya, NNST halkan lagu bilaabay bay.
Haye, isagaa ku sii daayay?
May, Migista xabasha bay haysatee. Ilaa Ardisabaan markuu Migista qabsaday, ilaa Ardisabaan joognay. Dirqi baanu ku siganay in nala laayo. Maalintaa maalin ay nagaga xumay ma jirin.
Marka adiga waraaqa ee sanamtiyaa lagu dhex geliyey miyaa?
May, waraaqo markaa Soomaaliya laga keenay ayaa nalagu ashkatay. 14 nin baanu ahay oo Isaaqa haan walba ka tirsan ayaanu ahay.
Markaa dowladdii
Marka inta kale waxay ahayd Garxajis. Nin baa ahaa xadibidke, annaguna saddex baanu ahayn Habarawal, nin Abakor Ciise ah iyo labada yadan isu adeerka ah, aniga Xashbacdo.
Dowladdii Xabashi
Marka waxaana lagu xidhay Soomaaliya u shaqeeyaanoo nimankaasay u shaqeeyaan ayaa nalagu xidhay. RRC da Xamar baa laga soo qaaday waraaqo, markaasaa naloogu qoray nimankaasi saasay annagay nala shaqeeyaan. Markaasaa qaadkayagii lagu dhex riday, ya qaadkayagii ayaa lagu dhex riday.
Dabeete dowladdii Etoobiya id qabatay.
Dowladdii Etoobiyana qabato, dee waa warqad lagu dhex riday, kuwii noogu dhex riday, kuwii qaadka ka shaqaynaya jawaanka xidhayey ayay ahaayeen.
Oo waxay ku soo rideen markii jawaanada la celinayo?
Markii la xidhayey. Markii la xidhayey qaadka xeelad shaada lagu xidhaye, boqol boqolka marduuf iyo loo xidhxidhayey, ayaa kii jawaanka, kuwii jawaanka xidhayey ayaa loo dhiibay, lacag la siiyey, markaasaa lagu riday warqadii. 2 sannadood baanu u xidhnay ilaa iyo
Markaa halkee lagu qabtay markii ay ku xidheen kuwa meesha xidhay?
Jibriga ine waa arrin wada socotee. Kuwii yidhi ku rida oo jawaankaa ku xidho, calaamadaa noo keena, calaamadii unbay qaadeenoo markaasay u geeyeen inan CID d Etoobiya. Dee markaasay yidhaheen jawaanka calaamadaa leh. Jibrigii bay uga sii horreeyeen qaadkii, markaasayna jawaankaa fura, calaamadaa leh. Calaamadii baa la furay, waa laga soo saaray warqadii. Waxaa magacyadayadii oo dhan baa ku qoran. Ya 4 bilood baa nala garaacay oo sheega waxa la ah kornayl maydhan baa nala qirsiiyey.
Inaad tihiin.
Inaanu kornayl maydhan oo Soomaaliya u shaqeeya sidii naloo garaacay.
Waa arrin aada u adag.
Ha, maalintaa maalin nagaga daray oo xagga markii migistiina cusbaa ay tahay oo dadkaba cayaar ku laynayo, dadka laynayo. Markaa Etoobiya oo dhan baa noo kacday oo haddii bidkiti war nimankan waxaa kuma jiraane, La sii daayey.
Taas Waa wanjalihii Etoobiya.
2 sannadood. Waa wanjalka Etoobiya.
Marka markan dowladdii kacaankee Maxamed Siyaad iyo halkan dhibaatooyin ka jireen, waxba kalamaydaan kulmin miya?
Waxba kalma, wax qaadkoo tarabaan oo nalagu qabto. Ya. Qaadkoo tarabaana oo nalagu qabto waxaan ahayn oo dhibaato dee siyaasi la yiqiinayna maanu ahayn haddii baydankeeda leeyahay. Markaa wax kaloo dhibaato ah dee ta halkan nagu qabsata taasaana cadaabtayo. Ta halkan nagu qabsata waxbaba maanaan arkay.
Waa nin dal kale lagu xidhay baa adag. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Maxamed Xirsi oo ku magac dheer Cali Horfadhi. Mar kale ayaynu ka wareysan doonaa qeybaha kale taariikhda ee uu ka hayo aabbihii oo Horfadhi la baxay iyo wixii kale ee ku xidhiidhsan deegaanadaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.